Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee telefishinka Rays oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen go-aano la xiriira sugidda amniga goobta ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya 15-ka bishan May. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Aadan Madoobe, ayaa waxa uu shaaciyay in ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay la wareegayaan guud ahaan ammaanka goobta ay ka dhici doonto doorashada ee teendhada Afisyooni. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku adkeeyay inay kala qayb qaataan ATMIS sugidda ammaanka, iyadoo sidoo kalena lagu wargeliyay inay musharaxiinta u fududeeyaan gelitaanka teendhada. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa go-aamo uu soo saaray waxaa qeyb ka ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee degan teendhada Afisyooni in ay baneeyaan xarunta teendhada inta doorashada lagu guda jiro, waxaana uu xusay in looga baahan yahay inay xoojiyaan ammaanka guud ee goobta doorashada. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa sidoo kale ciidamada nabad sugidda waxa uu ku adkeeyey in ilgaar ah ku hayaan kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya magaalada, islamarkaana ay fashiliyaan ka hor inta aanay tallaabo qaadin. Go-aamada kasoo baxay guddoonka baarlamaanka waxaa sidoo kale lagu xusay in maalinta doorashada madaxweynaha aan la ogoleyn in lala soo galo teendhada gudaheeda telefoon ama tablet. Kasoo qaybgalayaasha ayaa lagula taliyey in teleefoonadooda ay uga soo tagaan banaanka hore oo ay darawaladooda u dhiibtaan. Go-aamadan ayaa kusoo aadaya xilli maanta ay si toosa u bilaabanayso hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo 20 ka mid ah ay maanta hadaladooda jeedin doonaan. Marwadii hore ee qaranka ayaa waxa ay ku geeriyootay gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Xaawo Cali Samatar oo ahayd marwadii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa waxa ay ku geeriyootay dalka Imaaraadka Carabta. Xubno kamid a qoyskeeda ayaa geerida marxuumadda xaqiijiyey. Mas-uuliyiin uu kamid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxay ka tacsiyeen geerida marxuumadda, iyagoo u rajeeyey in Ilaahay jannada uu ka waraabiyo. Mas-uuliyiinta kale ee ka tacsiyey geerideeda waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo weliba madaxweynaha Puntland ana musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanay dhammaantooda marxuumadda Eebbe uga baryeen inuu naxariistiisa ka waraabiyo. Wakiilada beesha caalamka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay safar ku tagaan guud magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo khilaafka doorashooyinka ee Somaliland uu meel sare sii gaarayo. Labada maalmood ee soo socda waxaa lagu wadaa in magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ay gaaraan safiirada dalalka beesha caalamka ee Somaliland kala shaqeeya arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta. Safiiradan oo dhowaan kulan magaalada Nairobi kula qaatay madaxda mucaaradka Somaliland ayaa ka wada hadlay qabsoomida doorashooyinka, iyagoo musharaxiinta madaxweyneha xisbiyada UCID iyo Wadani ay la wadaageen caqabadaha cusub ee soo baxaya ee dib u dhigi kara doorashooyinka oo sanadkan loo ballansanaa inay qabsoomaan. Wakiilada ayaa la filayaa markay Hargeysa yimaadaan ay kulamo la qaataan madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddiga doorashooyinka, ururada bulshada, baarlamaanka iyo madaxda mucaaradka, islamarkaana ay ku adkeeyaan in la fuliyo heshiiskii la wadagalay ahaa in doorashadu waqtigeeda ay ku qabsanto. Wakiiladan ayaa lagu wadaa in madaxweynaha ay la wadaagaan go-aankooda la xiriira haddii uu dib u dhac ku yimaado doorashooyinka madaxweynaha, ururada siyaasadda iyo golaha guurtida ee Somaliland. Doorashada golaha guurtida ayaa ballantu ahayd in la qabto bisha May bilowgeeda, balse uma muuqato suuragal sabab la xiriirta xeerarkii lagu soo dooran lahaa oo aan la samayn. Doorashada madaxweynaha ayaa iyaduna qorshuu yahay in la qabto bisha November ee sanadkan, halka doorashada ururada siyaasadda ay qorshaysan tahay qabsoomideedu bisha December ee sanadkan 2022. Sababaha dib u dhaca sababi kale ayaa waxaa ugu muhiimsan qarashkii doorashada ee xukuumaddu saamigeeda bixinaysay oo u muuqda mid aan diyaar ahayn, xeerarkii doorashada oo aan la diyaarin iyo komishanka doorashooyinka oo khilaaf soo kala dhex galay. Madaxweynaha Somaliland ayaa isagu khudbad sanadeedkiisii ka horjeediyay labada gole ee baarlamaanka waxa uu ku sheegay inay ku dadaalayaan in doorashada waqtigeeda ay ku qabtaan, haddii aanay imaana asbaab waaweyn oo sababi kara dib u dhac, kuwaas oo tala qaran la iskugu imaanayo. Mucaaradka Somaliland ayaa dhankooda iyagu sheegay in madaxweyne Biixi aanay madaxweyne u aqoonsan doonin haddii doorashadu ku qabsan weyso bisha Nofembar ee sanadka 2022. Hadal jeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta xilliga hore ka bilaaban doontaa gudaha magaalada Muqdisho. Goordha waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni ee doorashadu ka dhaceyso, lagu wadaa inay si rasmi ah uga bilaabato hadaljeedinta 20-ka musharax ee ugu horeeya ee ku qoran maalinta koowaad kuna soo baxay liiska ay soo saareen guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Musharaxiintan ayaa khudbadaha ka horjeedin doona xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaanay kaga hadli doonaan barnaamij siyaasadeedkooda doorashada iyo waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guuleystaan doorashada, xildhibaanaduna ay u codeeyaan. 20-ka musharax ee maanta hadaljeedinta ku qoran ayaa waxay kamid yihiin 39-ka musharax ay qaatay shahaadada musharaxnimada madaxweynaha ee Soomaaliya, iyaga oo buuxiyay dhammaan shuruudihii lagu xiray. Musharaxiintan ayaa hadaljeedinta la siiyey mid kastaba 15 daqiiqo, waxaana rasmi ah u bilaaban doontaa 10-ka subaxnimo ee maanta.
Guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa musharaxiinta ka codsaday inay dhowraan waqtiga la siiyey iyo sidoo kale habraaca loo dejiyey. Maalinta beri ayaana la filayaa in khudbaduhu baarlamaanka ka horjeediyaan 19-ka musharax ee haray. Doorashada madaxweynaha ayaa qorshaysan in la qabto 15-ka bisha May, iyadoo doorashadaasi ay marar kala duwan dib u dhacday ilaa iyo 1 sano iyo 3 bilood, khilaafyo jiray iyo xaalado badan aawadood. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay soo bandhigeen gantaal halis ah oo leh 240 dhuumood, kaas oo mar qura baaba'iin kara dhul baaxidiisu oo aada u weyn tahay, waxaana soo saaray oo ay kasoo iibsadeen dowladda Turkiga. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa sameeyey nidaamka gantaalada badan ee tuura ee loo yaqaano Choberia, kaasoo ka kooban 240 dhuumood oo midkiiba mar qura ridayo gantaalo ilaa iyo 122 ah. Hubka ugu weyn ee MCL ayaa waxaa sameeyey shirkadda Turkiga ee Roketsan TRTRB 122, waxaana gantaalaha ka dhacaya ay leeyihiin qarax sare oo midkiiba holcin karo gacan wareegsan 20 mitir, isagoo sita madax uu culeyskiisu yahay 40 roodhal. Waxaa la kala duwi karaa noocyada gantaalaha iyadoo markasta lagu saleynayo nooca meesha uu bartilmaameedkiisu yahay si uu yeesho saameyn isku dhufan. Balse marka la eego in gantaaladan oo 240 xabaa mar qura ay hal jiho loo ridi karo, waxa ay mar qura dab ka shidayaan dhul aada u ballaaran. Imaaraadka waxa uu nidaamka sidoo kale u naqshadeeyay qaab aan u baahnayn dadka rida oo caadiyan u baahda ilaa lix gaari oo gaar ah iyo 30 qofood, waxaana ku filan hal gaari oo ku cabeynaya muddo 30 daqiiqo ah. Nidaamkan ayaa cuni kara laba nuuc oo gantaala ah oo kala ah nuuca uu Turkigu dhisay ee TRB 300 oo wax ka dili kara 75 meel iyo midka Chinesku sameeyo A300 oo tir ahaan gaari kara ilaa iyo 180 mayl. Hanaankan MCL ayaa la rumaysan yahay in Imaaraadku ay si rasmi ah ugu adeegsadeen dagaalka ay ku qaadeen Xuutiyiinta Yemen tan iyo markii si rasmi ah loo howlgeliyay sanadkii 2013. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii saacadda ee telefishinka Rays. Anigoo Ciise Caliya ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doona warkan warkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.